Ducooyinka Nabigu sala Allahu alay wasalam ina baray waxaa ka mid ah: "Allahuma innii as'aluka alamna waaliimaan." Iimaankii waxaa laga hormariyaa amniga. Haddaan ammaan jirin, dee cibaadaysan maysid oo masaajidka imaan maysid oo Qur'aanka iyo kutubtii iyo xalaqaadkii jiri maayaane, nin walba meeluu naftiisa ula cararo yuu la aadayaa. Sidaas darteed amnigu iyo ammaanku waa shay muhiim ah, waa waajib sharci ah, waa wax u baahan in la ilaaliyo. Qodobka labaad waxaa weeye mas-uuliyaddu qof kasta ka saaran amniga waa inuu qaato. Dowladda amniga mas-uuliyad baa ka saaran, dhaqanka mas-uuliyad baa ka saaran, siyaasiyiinta mas-uuliyad baa ka saaran. Cid kasta waxaa la rabaa, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Qof kasta waa inuu mas-uuliyadda ka saaran amniga uu qaato, maxaa yeelay waa noloshaadii, waa mustaqbalkaagii, waa meeshii aad ku hirinaysay ee aad mustaqbalkaaga ku dhisi lahayd weeye ammaanku. Arrinta saddexaad waxaa weeye nicmada ama ammaanka. Nicmada Allayna siiyey waxaa lagu dabraa shukri. Nicmada ammaanka aynu haysanno waxay u baahan tahay inaynu ku dabarno mahadnaq Alla subxaana wa tacaala oo aan idhaahno: "Ilaahayow, waadna siisee, noo ziyaadi." Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Aynu ilaashanno. Qodobka afraad waxaa weeye ciddii nabadgelyo darro wadda ee in aan loo doodin oo aynaan doodayaal u noqonin, ee aynu innaga iyo cidda nabadgelyo darrada uu wado, cidda uu ku wado waa innaga. Haddaad is leedahay ree hebel buu ku wadaa, dee berrita ree hebel baa hasha ku socota, adigana way kuu soo noqon, ama berrita intay ree hebel ka soo gudubtay adiga ku soo gaadhi. Sidaas darteed ciddii nabadgelyo darro wadda in aan loo doodin, haddii la xidhana aan loo doodin, haddii la dhaho ninkaasi dhibaato wadaana aan la dhihin dhibaato ma wadee, la xaqiijiyo inuu dhibaato wado iyo in kale. Hadduu dhibaato wadana in dhibaatadaa wada laga hooda hortago.
Dadka Facebooka wax ku qoraya iyo kuwa wax brobagandhaynaya waxa ka badan bulshada inteeda kale ee maaragtay niyadda fiican ee wanaagdoonkaa, isla markaana aanay ka qarsoonayn xaaladda maanta lagu jiro ee nabadgelyada ee deganaanshaha ah dalkan gudihiisa hadday tahay iyo hadday jaararka tahay iyo meelo kale hadday tahayba. Marxaladdaan maanta maraynaa mid loo bogay oo aad iyo aad u fiican weeyi. Mar hadday sidaa tahayna inaan ku far adaygno baa muhiima.
Miidiyaha waxyaalaha laga qorayay, cidda qoraysa lafteeda, odayaasha dhaqanka inay la dagaalamaan baa loo baahan yahay. Xukuumadda cidda cabbaaraynaysa in lala dagaalamana waa loo baahan yahay. Xukuumadda hadday dhaliil leedahay in loo tago loo sheego la yidhaha dhaliishaasi waa khalad, waa loo baahan yahay. Laakiin horumarka Jigjiga ka jira iyo waddooyinka ka jira iyo deegaanka amniga uu maanta ku sugan yahay, madaxweyneha waan kaaga mahad celinaynaa. Meelaha kalena ha gaadheenaan ku leenahay, Allah ku ciseeyaan ku leenahay. Mas-uuliyaddaad haysatana mid cadaaladeed weeyaane, Allah kuu siyaadiyaan ku leenahay.
Wixii aan soo marnay in badan baa laga hadlay, ku celin maayo. Waxaa la yidhaha khuduu can izamaani cibra. Qofkaan intaa ku cibro qaadanin waa caduur dhowdhowdu uma dhacsanay Soomaalidii hore dhihi jirtay. Qofka qaangaadh ahaa ee wixii la soo maray iyo maanta heerka la jooga aan ogeyn, wuu xanuunsan yahay. Horta Allah cafiyaan leh. Waxaan u mahad celinaynaa, mahad celin labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala, hoggaaminta heer dowlad deegaan ilaa heer federaal, xorriyadda diimeed ee maanta jirta iyo sharafta adduunka. Waxaa la yidhaha waxna waa asal, waxna waa farac. Inaan wax kala sheeganno waa iska farac. Waxaa asal ah nabadgelyada iyo nuxurkii diinta Islaamka aynu muslimka ku ahayn. Shalay xaggay maraysay, maantana xaggay maraysaa? Maalin walba waxaan ka qayb galnaa meelo xaflado diimeed lagu qabanayo, arday ku qalan jebinayso, 14kii boqolkii Qur-aanka Kariimka lagu xafidsan yahay, umuhaadsisita lagu xafidsan yahay. War miyaan haysanay? Waa nimco inoo soo korodhay wey. Haddaynaan ku xamdiin.
Oynaan hadkaysanin oo nabadgelyada waynu haysanaa, aynu ilaashanno, aan ilaashanno. Wixii kale oo tabasho ah, adduunka tabasha kama dhammaato. Dhaqanka waxaan leeyahay, mas-uuliyad baa idin saaran, mas-uuliyad. Dhaqanka waxaa la yidhaha waa kii wax dhaqayay. Waa inuuna qabiil noqonin, waa inuuna siyaasi noqonin. Isku milanka siyaasadda ee la sheegayo waxa weeye qofku inuuna qaab siyaasadeed u hadlin isagoo dhaqana.
Waxa maanta halkan looga doodayo waxa weeyaan doorka waxgaradka uu deegaanka uu ku leeyahay dhinaca nabadgelyada in ayaa qodobada doodooda ugu weynaa, taas oo hormuud ay ka tahay xalinta khilaafaadka, oo in nabadda la xalliyo, bulshada la isku toosiyo, iyadoo waayo aragnimada iyo caqliga nabadeed ee dhaqameed lagu hogaaminayo ay ka mid tahay. Ilaalinta xeerka dhaqanka iyo diintana waxa weeye doorka dadkeena culummada ah iyo dadka waaweyn ay mas-uul ay ka yihiin ayna saaran ee waajibaadkana saaran ayaan. Waa dad muslimiinana, dhaqankeena dhaqan diinta ku tiirsan weeyaan. Waxyaalaha marka dacaayadda ah oo diinta xaaraanta ku ah ee xaqdarrada ah ee aflagaadada ah ee sharciga aan ku habbooneenna waa wax meesha ka baxay inaan ka hortagno ee loo baahan yahay dhammaanteen. Qodobka kale, wacyigelinta ee dadka bulshada in la wacyigeliyo dadka bulshada aan xukunno iyo xukuumaddaba waa loo baahan yahay. Wacyigelinta bulshadaad markay jid xun ku socoto, nidaam xun ay ku socoto, waa inaad ka wacyigelisid oo nidaam rasmi ah aad u tilmaantid, waayo dhaqan baa tahay. Shalay maxaan ahaynay? Dil, dhac, arigaa nagula rari jiray, waa ka soo gudubnay. Ismaamul iyo wax kale ayaan qabanayo, haddana ayaan qaban kiya dhaliila ayaan kasii bax, waa kasii gudubnay. Nidaam nabadgelyo oo deegaanka Itoobiya taariikh u noqday iyo xurriyatul qowlka, hadalka oo xor u noqday ayaan dhex taagnahay. Warkan maxaa maanta kaa maqan? Waxaan ogaa anoo guddoomiye gobola ayaan dugsi sare ka raadiyey ilma haysta, laba qofoo reer Xaaji Cadow waan ka helo, Negeyla ka soo baxay. Wax kale maanta imisaa kun Liibaan taala, imisaa kuna Dhagax Buur taala, caafimaad ima aqoon leh. War Ilaahay wuxuu ku siiyey haddaan maanta ku shukrin, haddee nimcadayaan baabi'in.